بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سيدي aad baa u mahadsan tahay. In sha Allahu tacaala waxaan wax yar ka hadli doonaa wixii aan awoodo oo Ilaahay iga qarsiiyo xadiis liftiraaq iyo in sha Allahu tacaala tacyiinu firqati naajiya, firqada naajiyadahi firqada ay tahay firqada naajiyada. Marka inta aan u gudbin, waxaa muhiim ah inaan xadiiskaas oo xadiisul iftiraaq ah aan ka soo hadalno insha Allahu tacaala. Xadiiska sida aad taqaanaanba duruq badan ayuu kusoo arooray. Uga hadli maayo marka dhanka oo yani sixadiisa iyo cidda warisay, ma daciifa, ma saxiixa, ma xasana, dhinacaas ka hadli maayo. Waxaa kafaalo qaaday yani culamada xadiiska oo diraayada riwaayadiisana waxaa laga helayaa kutubta sunanta ah. Aniga un keliya waxaan hadda rabaa sidii ay isu waafaqi lahayd ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidkaas qaabku isu waafaqay mafhuum ahaan. Xadiidku duruq badan uu kusoo arooray. Duruqda uu kusoo arooray waxaa ka mid ah dariiqadii ahayd yani ummadda Yuhuud iyo Nasaara waxay u qaybsameen 72. Yuhuud waxay u qaybsatay 72, Nasaara 72, ummaddeena waxay u qaybsami doontaa 73. Xadiis nooca saas oo lafdigiisu u ahaa. Xadiiskaas marka koowaadba waxaa la isku khilaafay oo culamada isugu khilaafeen ummaddaas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sataftariqu ummatii, ummaddaas yaa lagu xambaarahaya, ma ummatu ijaaba mise waa ummatu dacwa? Culamada qaar waxay dhahen marka ummaddaasi waa ummatu dacwa. Haddii marka la yidhaha waa ummatu dacwa, ishkaalku waa iska yaraanahayaa, laakiin saas in la yidhaha waa baciid. Inay baciid tahay waxaa tusinaya idaafadaas nabigu isu idaafeeyey calayhi salaatu wasalaam oo ah sataftariqu ummatii. Axaadiista haddii ay usluubkaas ku socdaan, yani usluubkaas wuxuu tusinhayaa in ay yani idaafadaas ay tahay ummatul ijaaba macnaha, oo idaafadaas tacdiim iyo tashriif bay faa'iideynaysaa ilyahan culamadu. Haddii marka aan idhaahno waa ummatu dacwa, ayuu ishkaalku iska yahay, laakiin waa baciid. Weliba inaysan ummatu dacwa ahayn, waxaad weliba ummatu dacwa hadday inaysan ahayn waxaa tusinahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas oo kale wuxuu uga dhigay yani sataftariqu ummatii muqaabilkiisa wuxuu dhigay waxaa yani taqsiimka Yuhuud iyo Nasaara waxay u qaybsantay 72. Tii marka Yuhuud iyo Nasaara waxay soo gelahayaan haddii la yidhahdo ummatu dacwa, haddii ummadda lagu xambaaro waxay soo gelahayaan ummadda oo dacwada ay soo gelayaan macnaha, yani ummatu dacwa inay yihiin baa ku rumoobaysa Yuhuud iyo Nasaara. Nabiguna hadda calayhi salaatu wasalaam ayagu way u qaybsameen 72, ummaddayduna waxay u qaybsamaysaa, yani muqaabil buu uga dhigay. Idan waxay tusinaysaa marka in aysan ummaddan ahayn ummatu dacwa aysan ahayn ee ay tahay ummatul ijaaba. Haddii marka aan dooranno in ay tahay ummaddan oo sataftariqu ummatii, ummadda qaybsamaysa inay tahay ummatul ijaaba, ay tahay ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ajiibtay, meeshaas ishkaalaadaa soo aroorhaya. Ishkaalaadka soo aroorhaya waxaa ka mid ah waxaa ku sugan xadiiska bay leeyahay alxukmu calaa akthari ummati nabiy sala allahu calayhi wasalama bilhalaak, iyo sidoo kale midda aan dib ka arki doono ah tacyiinu firqati naajiya. Yani midda koowaad oo kusoo arooraysa waxa weeye in la yidhaahdo waxaa ku sugan xadiidkan ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam inteeda badan in ay tahay ummad yacni halaag u sugnaaday oo naartii gelaysa. Taasna axaadiis badan iyo yani adilo badan iyo nusuus badan waxay faa'iideynaysaa ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay tahay ummadda ugu badan, yani ummadaha jannada gelaya ta ugu badan inayba tahay midda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ba axaadiistan inta badan iyo nusuusta ay faa'iideynayaan oo tusinayaan. Ishkaalkaas marka jawaab uu baahday in la yidhaha, yani haddii la yidhaahdo waa ummatul ijaaba, waxaan waxa kusoo arooraya waxaa ka imaanaysa ummadda nabiga inta badan in lagu xukumay halaag oo ummaddii ajiibtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa khilaaf alwaaqic oo yani nusuus badan baa tusinaysa in ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadaha jannada gelaya midda ugu badan ba ay tahay iyadu. Bulshaas marka jawaabo dhowr ayaan ka bixinaynaa. Waxaa ka mid a jawaabaha laga bixinayo in la yidhaahdo qadiyada oo xadiidka ah sataftariqu ummatii, ama qadiyada sheegaysa ummaddu inay naar gelayso oo u qaybsamayso 73, hal firqana ay yani naar, hal firqana ay jannada gelayso, 72na ay naarta gelahay. Waxaan leenahay qadiyadaasi ma ahan qadiyo daa'ima ah, qadiyadaasi waa qadiyo xiiniye ah. Yani qadiyo daa'ima ah waxaan ka wadnaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku hadlay jumladaas ilaa qiyaami saaca, iftiraaqaas ummaddu mid taagan ma ahan. Yacni lagama wado, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama wado ummaddaydu xilliga hadda aan ku hadlayo xadiiskaas oo ah sataftariqu ummatii ilaa qiyaami saaca bay 73 u qaybsan tahay. Arrintu saas maaha. Waxa weeye waa qadiyadu waa qadiyo oo xiiniye ah. Xiiniye marka haddii laga dhigo, waxaa soo baxaya yani iftiraaqu inuu sugnaaday oo uu thaabit yahay fii xiinin min alaxyaan wa zamanin min alasmaan, yani ummaddu inay un qaybsamayso zaman ka mid a asmaanta iyo waqti ka mid ah awqaadda. Intaa bis buu xadiisku tusinhaya. Haddii marka ay saas tira ay yani ayaan ka dhigno qadiyada qadiyo xiiniya oo aan ka dhigin qadiyo oo daa'ima ah, markaas akthariya, yani aktharku inuu halaagsamahayo oo ummadda inteeda badan ay naarta gelayso kasoo bixi mayso, yani kasoo bixi mayso. Si kale haddaan sheegno, yani haddii qadiyada aan ka dhigno daa'imo, markaas wey marka ishkaalku imaanahayo ah ummadda inteeda badan in ay tahay ummad ahlunaara oo ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inteeda badan ay naarta gelayso. Haddii aan ka dhigno qadiyada qadiyo xiiniye ana, imaamaya ishkaalkaas. Qadiyadu marka inay tahay qadiyo aysan, yani qadiyadu inaysan ahayn qadiyo daa'ima ah oo aysan ahayn xilligii nabigu uu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca baa iftiraaqaasi taagan yahay, maxaa daliil u ah? Waxaan leenahay isla xadiiska laftiis baan u daliishanaynaa inuusan qadiyadaas ahayn qadiyo daa'ima ah. Waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu firqada naajiyada tilmaamaya wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabi, maa ana calayhi wa asxaabi. Marka sataftariqu ummatii musamaha ummad ah wuxuu ku rumoobahayaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka asxaabta nabiga uu ku rumoobo, waxaa ka soo baxaya haddii qadiyada aan ka dhigno qadiyo daa'ima ah, asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam inay u qaybsameed oo aqsaamtaas laga helayo 73 ay u qaybsanaayeen, hal xabana ay ahlujanno ka ahaayeen, inta kale ay naarta gaayeen. Taasna waa khilaaful waaqic iyadan, yani sida jirtaa diideyso asxaabta nabiga calayhi salatu wasalaam ayaga dhan waa ahlujanno. Ama haddii waxaa kaloo ka mid a yani adilada tusahaya in aysan qadiyadaasi daa'ime ahayn siinta oo sataftariqu ummatii, siintaas waxay tusinaysaa yani istiqbaal ummaddaydu inay un qaybsami doonto, ummaddu inay un qaybsami doonto tuse maahan. Hadda xilligii nabigu hadlaya calayhi salaatu wasalaam ma aysan qaybsanayn. Haddii marka xilligii nabigu hadlaya aysan qaybsanayn, waxaa noo cad qadiyadu inaysan daa'ime ahayn. Haddii marka qadiyadu aysan daa'ime ahayn, waxaa soo baxaya inay tahay qadiyadaasi qadiyo xiiniye ah. Haddii qadiyo xiiniye ay tahay, mafhuumka xadiisku wuxuu noqonayaa thubuutu liftiraaqi fii xiinin min alaxyaan wa fii zamanin min alasmaan, yacni inuu iftiraaqii xasilay oo la helay zaman asmaanta ka mida iyo waqti ka mid ah awqaadda. Taa haddii ay soo baxdana, ka dhalan mayso inta badan ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam in halaag uu u sugnaaday. Taasi waa jawaab culummada ay ka baxshaan. Waxaa kaloo lagu jawaabi karaa in la yidhaahdo xadiidkan, yani xadiidkan hadda akthariyada tusinahaya, yani akthariye tusin maayo. Tusaale ahaan waxaan leenahay xadiidkan akthariye ma uu tusinahayo, yani cadadka ku sugan oo hadda tusaale ahaan sataftariqu ummatii waxay u qaybsamaysaa 73, hal firqa ahlujanna ah, hal firqana 72da kale naarta ay gelaysaa. Waxaan leenahay waxaa bannaan cadadka badan, yani macduudka laga cabiray cadadka badan oo ah 72da, iyo macduudka laga cabiray cadadka yar, iyo macduudka laga cabiray cadadka yar oo ah yani halka, labadaas macduud afraaddoodu in ay badan yihiin, yani afraadda halka laga cabiray, taasaa bannaan. Yani labadan cadad oo hadda 72da ah iyo halka macduudkooda oo yani mid kasta uu ku rumoobahayo, labadaas macduud markaan isqaabishiino, waxaa bannaan in ay badan yihiin labada yani labadaas macduud afraaddood, afraadda halka laga cabiro inuu badan yahaa bannaan macnaha. Taa haddii ay yani ay dhacdana, ayana waa laga fakanayaa yani bushiga ah waxaa ku sugan aktariyatu ummadda nabiga calayhi salatu salam inteeda badan inay halaagsamaysaa ku sugan, ayana bushigaas waa laga fakanaya. Waxaan baleenahay xadiis, yani waxaan ka wadnaa xadiisku tusin maayo bayaanu kathrati alhaalikiin, maba tusinayo xadiidkan. Yani ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inteeda badan inay halaagsamayso xadiidkan maba tusinayo, ee wuxuu tusinayaa bayaanu itisaaci duruqi dalaal, yani duruqda dalaalku inay badan yihiin oo ilaa 72 dariiq oo yani ka mida duruqu dalaalka, iyo dariiqa xaqa inuu waaxid yahay, intaa bisuu tusinaya. Yani wuxuu tusinayaa dariiqa xaqa lagu gaaraya inuu waaxid yahay oo hal mid uu yahay, duruqda dalaalkuna inay ka badan yihiin oo ay 72 yihiin.
Ee ma tusinahayaba dadka halaagsamaya inay badan yihiin oo ay ka badan yihiin dadka badbaadahaya. Taasna waxaa daliil ah yani duruqda dalaalku inay ka badan yihiin duruqda oo yani dariiqa xaqa inay ka badan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacala waa isaga yidhi aayadda Qur-aanka: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Yacni subusha oo Alla subxaana wa tacaala uu nahinayo in la raaco wuu jamciyey oo subul, tanna waa la ifraadiyo can sabiilihi, yani xaqa waddadiisu waa waaxid, dalaalka iyo yani markaas baadida waddooyinkoodana waa badan yihiin. Intaasuu xadiiska tusinhaya. Intaas hadduu tusiyo marka laga qaadan maayo haalikiintu inay ka badan yihiin naajiyiinta. Ayana waa jawaab laga baxsho oo culimmada ay ku jawaabaan. Isla sidaas waxaa ka mid ah in la yidhaahdo yani markii lagu xugminahayo, kaas waa jawaabka labaad. Jawaab saddexaad baa laga bixi karaa oo waxaan leenahay markii lagu xugminahayo, yani markii lagu xugminayo ummaddan halaaga, waxaa loogu xugminayaa waa biictibaari daahiri acmaaliha. Yani 72dan firqo markii la fiiriyo acmaasheeda ay la imaanayso oo ay caqiidaysan tahay oo aaminsan tahay, taasaan ka wadnaa. 72dan waxay aaminsan tahay oo Ilaahay ay ka aaminsan tahay, waxaas daahirkooda markii loo fiiriyo 72daas inuu halaag u sugnaaday baa lagu xugmiyey. Taasna diidi mayso marka 72daas yacni in ay marxuumo tahay oo mid loo dhaafo ay tahay biictibaarin aaqara, tusaale ahaan biictibaari shafaacati nabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam oo kale, biictibaari shafaacati saalixiha lidaalixa oo kale. Taas in ay kusoo gelahayaan oo ku badbaadahayaan diidi mayso in ayaga markii loo fiirsho waxay la imaanayaan halaag ugu sugnaaday. Ayana waa jawaab laga bixiyo oo culimada islaamka ay ku jawaabaan. Cumuuman marka adiga bushiyaas kusoo aroorahaya. Sidoo kale waxaa kusoo aroori kara in la yidhaahdo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam bushigaas koowaad oo saas la yidhahdo sataftariqu ummatii, ummaddaas aan ka dhigno ummatul ijaaba, adiga dhowrka bushiga kusoo arooraya saas baan looga jawaabi karaa qaybo ka mid a. Haddii intaas aan oga tago marka xadiisul iftiraaq, waxaan aadahayaa qaybtii labaad oo ahaa tacyiinu ummatil ijaaba, yacni tacyiinu firqati naajiya, firqada naajiyada in la cayino, yani firqada naajiyada ayay tahay. Sataftariqu ummatii, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadeydu way kala tegaysaa, hal mid baa jannada gelaysa, inta kalena markaas 72dii kale waa ahlunaar. Firqadaas naajiyadaahi miyay tahay? Si kooban markaan u sheegno, waxaan leenahay firqadaas naajiyada horta waa midii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah maa ana calayhi wa asxaabi, wixii aniga iyo asxaabadii aan ku sugannahay firqada ku sugan, firqadaasa waxay tahay firqada naajiyada ah, nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka waa muttafaq in ay tahay firqadaasi firqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay ku sugnaayeen firqada ku sugan. Laakiin waxaan isweydiinaynaa firqadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay ku sugnaayeen aaminsan hadda waaqicaan joogno firqadaasay tahay. Waxaan sheeganaynaa firqadaas inay tahay firqada la yidhaahdo al ashaacira. Markaan sheeganayno oon leenahay firqadaasi waa firqada ashaacirada ah, yani waan u daliilinayna, daliil baan u keenaynaa inay tahay firqadaasi firqada oo ashaacirada ah. Daliilka marka jawaanib badan ka keeni karnaa, laakiin hadda waxaan dooranaynaa inaan waaqica aan daliil uga dhigno. Yani ta koowaad waxaan leenahay firqada naajiyada ah in ay tahay ashaacirada waxaa daliil u ah waaqica. Yani waxaa daliil u ah waxaan ka wadnaa firqada naajiyadaahi inay ashaaciro tahay waxaa tusinaya adilo badan. Tusaalahaan waxaa ka mid ah adilada tusinaya nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu uu sheegay ummadda inteeda badan, ummaddiisa oo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aktharkeedu inuusan baadi ku kulmin. Annaga hadda marka waaqica aan joogno iyo xilliga hadda aan joogno iyo ilaa iyo yacni salafkii, waaqic kastaahi wuxuu daboolahayey ama yacni uu waafaqahayey culammada islaamku aktariyadooda inay aaminsan yihiin ashaaciradu waxay aaminsan tahay maanta hadda firqada ashaacirada ah. Yacni hadda caalamka meel kastoo aad tagto waxaa ugu badan muslimiinta ku nool ama joogta ama ku noolaa jirtay ilaa yacni awaliyada islaamka ashaacirada. Yacni wixii ka horreeyay hadda oo Abulxasan Alashcari xilligii ka horreeyey culammadii joogtay waxay waafaqsan yihiin macnaha oo ictiqaadkooda uu waafaqahaya ictiqaadka Abulxasan Alashcari uu taqriiriyey, kabacdi culammadii ka dambeeyey ay taqriiriyeen, ay sharxeen. Waaqic ahaan marka waxaan fahmaynaa xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tusinayo ummadda agtarkeeda, yani ummaddiisa badankeedu inaysan baadi ku kulmaynin. Haddana waaqic ahaan iyo baraatik ahaan aan u arkayno Caalamka meel kastoo aad tagto, muslimiinta ku nool caamadooda iyo yani culimmadooda in yihiin ashaaciro. Daruuro ahaan qofkii rumaysan wixii nabiga lala soo diray alayhi salaatu wasalaam wuxuu jasminhayaa, yani qofkii rumaysan xadiiskaas inuu yani nabiga alayhi salaatu wasalaam uu u rumaynhayo oo yani wixii nabiga lala soo diray u rumaynhayo, wuxuu jasminahayaa in ay tahay firqada naajiyadaah ashaaciro. Yani inay tahana cidna kasoo weydiisamaayo, waaqica caadigaan la aadayna. Muslimiinta hadda joogta, awal joogi jirtay, ilaa yani kasoo bilaaba min salaf ilaa waqtiga hadda aan joogno, muslimiinta joogta caamadooda iyo culimadooda aduu isweydiiya yihiin. Haddii insaaf a u jawaabto, yani dadkaas ma ahan waxaan ashaaciro ahayn. Kaas waa daliilka koobaad. Daliil kale waxaan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala saan ognahay, dadka yani caqiidada ka hadla oo sharxa waa firaq badan. Firaqdaas marka waxay u qaybsamaan wax dhammaan Ilaahay inuusan yani Ilaahay kuwa diidan, kuwaas iska badaa. Lakin waxaan ka hadlaynaa muslimiinta ka hadlaynaa, muslimiinta yani caqiidada sharxa kuwa le Ilaahay subxana watacaala sifaat maba lahanba, Ilaahay subxaana watacaala wax sifaadaba male, iyo kuwa dhahaya qaar ka mid a sifaadda anfinhaya, iyo kuwa dhahaya yani Ilaahay subxana wataala wax uusan lahayn oo yani xawaadisa ku tilmaamaya. Kuwaas marka markaan fiirino, markaan waaqic ahaan u fiirino, Ilaahay subxana watacaala sifaad ma lahan kuwa dhahaya waaqic ahaan waafaqi maayaan wixii nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabihiisa ay ku sugnaayeen. Kuwa dhahaya sifaadii qaar ka mid a inkirahaya, oo hadda tusaalayaal baa laga bixi kara, lakin aad aad aadamini yani waa wax iska daruuri qof kasta u yaqaana. Kuwa ayaguna dhahaya waxa weeyaan qaybo ka mid a sifaadda inkirahaya, ayaguna nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay ku sugnaayeen ma aaminsana. Kuwa dhahaya iyaguna xawaadis baa nabiga ku tilmaam, xawaadis baa Ilahi subxana watacaala ku tilmaaman yahay, kuwa ayaguna dhahaya, ayaguna kuwaasi ma aaminsana nabiga alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay ku dul sugnaayeen. Yani waa daruuri inaysa aaminsanayn. Qofki yidhahda waa aaminsan yihiinna waa qof yani aanba nabiga alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen u suuraysnayn, yani ee uun raba inuu hadal iska sheego. Haddii marka intaas dhan aysan aaminsanayn, ashaaciru maxay qabtaa marka? Ashaaciru waxay qabtaa iyadu ilaah jira sifaad ku tilmaaman intii nusuusta ay sheegtay, waxna ku dari maayaan, waxna ka nusqaami mahayaan. Intii Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay bay Ilaahay subxana wa tacaala u sugaayeen, wejkii uu isugu sugay isaga. Haddii marka waaqica aadno, Ilaahay yani nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u sugi jireen wixii asagu uu isu sugay, yacni sifaad inuu ku tilmaaman yahay bay sheegi jireen, ayna aaminsanaayeen. Saxaabadii nabiga alayhi salatu salam ka maqashay axaadiistii way ka soo qaaday. Ashaacir marka waxay sameeyeen, axaadiistii ma aysan nicin, yacni dhammaantood, yani axaadiis ma aysan nicin si guud, caqligiina kama aysan tegin oo xashawiye iyo waxaas ma aysan noqon. Waxay sameeyeen marka markay ogaadeen in yacni sharciga manquulka ah iyo yacni xaqa macquulka ah aysan iskhilaafayn oo aysan isdiidayn, bay waxay sameeyeen nusuustii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid in ay qaataan oo caqiidadooda ay ku dhisaan, haddii markaas daruuro ka leexayda aysan jirin ama markaas qariino diidaysa aysan jirin, waxa uu sheegaya daahirkaas lagu xambaaro. Waxaa soo baxaysa marka ashaaciradu waa firqada ku sugan ama aaminsan wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aaminsanaa. Firqo kasta oo aaminsan ama ku sugan wixii nabiga uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaamna waa naajiyo. Ashaaciradu waxay noqonaysaa firqada naajiyada. Ashaaciradu markaas waxay noqonaysaa firqada naajiyada. Ama si kale haddaan u sheegno, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu ku sugnaa oo yani aaminsanaa, wax aaminsan waa firqada, waa ashaacirada. Firqo kale oo aaminsanna ma jirto. Inaysan jirin waxaa daliil ah waxaad aan soo sheegnay: qaar sifaadda dhamaa diidahaya, qaar yani diidahaya qayb ka mida, yani qaar dhahaya xawaadisa Ilahay ku tilmaamaya subxaana watacaala. Intaas u qaybsamaan. Ama firqa dhahaysa Ilaahay subxaana watacaala xawaadis kuma tilmaana oo suu iskaga anfiyey, iskaga yani uga anfinaysa, sifaaddiisina u sugaysa oo dhahaysa Ilaahay subxaana watacaala sifaadii uu isku tilmaamay uu ku tilmaaman yahay, waxaa ka jirta ashaacira bis. Yani ashaacira bisa ka jirtan kaan leenahay. Ashaacirada anagu dad aan anagu iska leenahay, yani awowayaasheena gaara maahan, lakin waxaan ka hadlaynaa waaqic ahaan. Waaqic ahaan firqada noocaas aaminsan oo Ilaaha jira sifaad ku tilmaaman, xawaadis aan ku tilmaanayn, yani Ilaah ka maarma makhluuqiisa, sifaadna ku tilmaaman, makhluuqa dhammaantoodna asagay u baahan yihiin, Firqa noocaas aaminsan waxaa ka jirta ashaacirada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saas uu aaminsanaa, wuxuu aaminsanaayay Ilaahay subxana wa tacala inuu sifaat ku tilmaaman yahay, inuu alla jira yahay, makhluuq dhanna uu u baahan yani asagay u baahan yihiin. Idan marka waaqic ahaan waxaa soo baxaysa ashaaciradu in ay tahay firqada ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay aaminsanaayeen. Firqa kastoo ku sugan nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay aaminsanaayeen inay tahay firqada naajiyada. Ashaacirada markaas waxay ku noqonaysaa naajiyo. Si kale haddaan u sheegno, firqo kale oo yani aaminsan wixii nabigu u aaminsanaa ma jirto. Markaa ma jirta leenana waa usoo daliilina hadde kuwa sifaadda diidaya, kuwa qaar ka mida diidaya, saas u qaybsamaa. Ama si kale markaan u sheegno, yani firaqdu waxay u qaybsantaa kuwa nusuusta daahirkooda taqliid ahaan u qaata, macnaha ayagoon wax caqli ah aan isticmaalayn, ayagoon wax qarinaa fiirinayn, ayagoon fiirinaynin daruurada miyaa diidaysa mise diidi maysa, yani si cashwaayi ah bay iskaga sugahayaan wax alla wixii soo arooro. Kuwana caqliga bisay qaateen oo caqligaa bisay ku tajamudeen, sharcigiina waxay ka dhigaan muqawi in caqligaas uu xoojinayo. Ashaaciradu labadaba maaha, dawaahirta kuma taqliid ahaan uma aysan qaadanoo wixii daruuradu diidayso ama qariino nas au diidaysa ay taagan tahay Ilahay uma aysan sugin, mana aysan diidin oo caqliga bis ma aysan qaadanin. Waxay sameeyeen caqligii iyo nusuustii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay bay caqiidadooda ku dhiseen, waana qaabkii yani ama sidii nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku sugnaa waaqiciyan. Marka waaqiciyan markaan u hadalno amaan yani aan u hadalno tacasub la'aan, waxaa soo baxaysa ashaaciradu in ay tahay firqada naajiyada. Markaan leenahay ashaaciradu waa firqada naajiyada, markaanu leenahay yani dhihidaas aan dhahayno ma ahan in cidna ugu tacasubayno, yani ma ahan inaan cidna ku dhibaatayhin, ma ahan in annagu hadda aan ku raadsanayno adduunyo, dar Ilaahay baan u sheegaynaa, ummadda ugu yeeraynaa. Waxaan leenahay ashaaciradu waa firqada waaxidada ah ee naajiyada ah ee ku sugan maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Inay saas tahana hadda waa u daliilinay, waana loo sii deldaliili karaa. Hadda in warka tirada laga basaahay muhim ma aha. Ashaacirada marka cumuuman waa firqada naajiyada. Yani haddee aqwaasha culimada ay ka dhaheen waa sirdi karaa, waa badi karaa, laakiin waxaa mumkin ah qofku inuu is yidhaahdo tusaalahaan hadda aan soo qaato culimadii ka hadashay horehay ka badan yihiin, laakiin yani waa iska daynahayaa waxyaaba jira awgood. Yani tusaalahaan qofku wuxuu dhihi karaa ashaaciro inay naajiye tahay waxaa ku sugaysaa yani ashaaciro kale, xitaa annagoo ashaaciro ku sugayn firaqda kale oo caadiga oona ka hadlayn bay waxay qirahayaan inay ashaacirada tahay firqada waaxidada yani u qalanta inay tahay firqada naajiyada. Maanta anu marka aqwaashaas o dhan waa iska daynahayaa culimada, anoo og inay jirto, anoo og yani inay u suubato in la sheego, laakiin waxaan ku beesgarinayaa waaqiciyan iyo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo ah ummadda badankeedu, ummaddiisa badankeedu inaysan ku kulmi karin baadi. Waaqiciya marka ummaddu waxa ugu badan meel kastoo la joogo waa firqada ashaacirada ah, caamadooda iyo culimadooda. Xitaa ashaacirada kuwii ka horreeyey oo Abuxasan Alashcari culimadii ka horreeyey soo bixin, ictiqaadkooda markaa akriso waxay waafaqahayaan dhammaan hadde oon xaraf bixarfin uu ku waafaqaya waa ashaacirada. Hadda kutubta noo qoran oo taqriirsan oo ashaacira ay qortay, Abulxasan laga soo bilaabo ilaa yowmina hada, ictiqaad ku qoran oo Ilaahay subxaana watacaala inuu xawaadis ka nasahan yahay, yani inuusan yani inuu yahay yani qani oo qina mudlaqa u sugnaaday, inuu sifaat ku tilmaaman yahay, alla inuu saas yahay baa dhammaan salafkuna qabaan, ashaaciradiina qabtaa. Firqada waaxidada marka oo naajiyada ah oo uu xadiiskaas sheegayo oo maa kaana calayhi wa asxaabi uu ku rumoobahay waa ashaaciro. Saas aniga kale dhihi maayo, culimo badanaa tiri. Waxaa ka mid culamada tiri, yani haddaan hal iyo laba ka sheego, alimaam Jalaaludiin Dawaani, waxaa ka mid ah sayidka oo kale kitaabkiisa Sharh Mawaaqifka, waxaa ka mid ah yani hadda Taajidiin oo kale asaga dhahay. Intaasna aan tiri karaa, laakiin waxaas dhan waxaan iskaga daynahayaa hadalkaas ah, yani qofku inuu ismoodsiiyo ashaaciro inay ahlulxaq tahay inaan ku sugaayo kalaam ashaaciro. Arrintan saas maana, ashaaciro inay ahlulxaq tahay waxaan ku sugahayaa waaqica jira, axaadiis hadda aan soo sheegay, nafsul amarka baa waxay tahay firqada ashaacirada la yidhaah midda waafaqaysa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, midda hadda ku sugan. Cumuuman marka intaas ayaan iskaga soo gaabinhayaa. Kulli haddee waa mawduuc iska ballaaran oo aad u yani weyn, baaxaddiisa le, aan hadda daqiiqada iyo looga hadli karin wax hadda saa usoo yar, laakiin maadaama hadda aan is leeyahay intii muhima waa ka sheegtay, waa iska soo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.